Maan filin wallah. Dareenku waxay i taageen farxad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay xafladda abaalmarinta tartamayaasha Qur-aanka Kariimka ah ee ay maalgeliso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Halkani oo ah Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey. Asma ayaa ka mid ah ardayda guulaystayaasha kala duwan ee markaasi ku guulaystay kaalinta labaad ee hablaha. Asma, soo dhawaad adeero.
Soo dhawaada.
Magacaa adeero?
Asmaac Maxamed.
Asma, maanta adeer waxaad gashay kaalinta labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda hoose ay maalgeliso. Bal ka warran dareenka adeero.
Ananka waxay ka mid tahay waalidaday iyo macalimiintii iisoo dhigay ay ku farxayaan.
Haye, bal ka warran maanta dareenka adiga.
Dareenku waxay i taageen farxad.
Haye, ma filaysay kaalintan inaad helaysid?
Ma filin wallah. Inkastoo dee Ilaahay siiyo, soo maaha, waalidadeyda, hooyaday, aabbahay, walaalahay ku farxayaan.
Waayahay, markii koowaad ee tartankan la shaaciyey ama la sheegay in tartan la qabanayo, yaa kugu dhiiriga adiga?
Macalinka.
Macalinkaaga, haye.
Macalinka waxaa dhaca Axmed Cabdirasaaq Faarax.
Markaa macalinka kuri ka qayb miya?
Haa.
Haye, marka adu mas lahayd tartanka waad guulaysanaysaa, kaalintaad galaysaa?
May.
Haye.
Ismana.
Goormaad ogaatay inaad guulaystay?
Markii maka la sheego.
Asma ogey, maad ogey miyaa guulaystay?
Okay.
Haye, imisa jis baa ahayd?
10.
10 jis.
Daar Sacaada.
Daar Sacaada oo ku taalla?
Daruura.
Daruuraha. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaa ku rajeynaa guul fara badan iyo sidoo kale Qur-aanka oo aad gaadhid. Hankaaga ma yahay Qur-aanka inaad baratid, diinta baratid? Haye.
Intaa la kasii wado.
Haye.
Aan igu anfaco anigana.
Maasha Allah.
Waalidadina ku anfaco.
Maxaad leedahay waalidiinta iyo macalintaadiba?
Warbixinta waxa weeyaan in waalidaday maanta kaga farxiyo, inkastoo hooyo joogta aabana ogeynba. Koona hadduu aaba ogeyn kaga farxiso farxad badan, isagana ka farxinaysaa, walaalaha xataa ka farxinaysaa.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Haya.